Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada National and International News habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha Dilxaj ee sanadka 1446-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 12-ka bisha lixaad ee sanadka 2025-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa warbixin buuxda oo ku saabsan go'aamadii ay maanta soo gudbisay xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, haweeneyda, iyadoo markaasi ku dhawaaqday toddoba qodob kuwii ugu muhiimsanaa oo aan isleeyahay bulshada ku nool waddankan Britain sida Soomaalidu aad i aad ayay markaasi ay uga faa'iidaysan doonaan. Sidoo kale, Saajid Khan ama Saadiq Khan, duqa magaalada London, oo maanta la guddoonsiiyey knighthood, oo micnaheedu yahay waxaa u noqday Sir Saajid Khan. Dad badan oo ka xanuunsanaya dhanka wadnaha ayaa wasaaradda caafimaadku waxa ay sheegaysaa in daawooyinka la siiya ay wax weyn ay markaas ay ka bedeshay noloshooda, iyadoo ay markaas wasaaraddu ay wargelinayso dadka xanuunkaasi qaba in ay joogteeyaan daawooyinka ay markaasi ay qaataan. Daawadayaal, wararkaasi warar kale aada u xiiso badan ayaan habeenkan caawa aan idin haynaa, iyadoo waddanka Maraykankana Los Angeles dhibaatadii dhanka qaxootiga ay ka taagan tahay, British basaboorka waddankan Britain oo la sheegayo in waddamada qaarkood si gaar ah loo eegayo marka fasaxa ama holidayada loo tago, waa wadamade? Wararkaasi warar xiiso badan habeenkan caawa idin haynaa. Daawadayaal, sidaad la socotaan, kheyrka iyo wanaaga ayaan ku bilaabnaa. Waa 10-kii iyo 23 daqiiqo waqtiga magaalada London ee waddankan Britain. Qaaradda Africana waxay u tahay 12-kii iyo 23 daqiiqo, waa midnight ayaa 23 daqiiqo la dhaafay qaaradda Africa. Daawadayaal, sidaad la socotaan, kheyrkii wanaagga, habeen hore ama habeenadii aynu soo dhaafnay waxaan idiin soo gudbinayay ceelkii la qodayay, ceelashii la qodayay oo runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasiib uu noo yeelay ilaa iyo toddoba ceel in aan qodno inta haatan xasuusano. Ceelashaas oo si wanaagsan loogu guulaysto oo biyahooda aad i aad loo dhaansado. Waxaa aad i aad kaga faa'iidaystay dad badan oo runtii fuustadii biyaha laga iibin jiray 1 ilaa iyo 2 dollarka waddanka Maraykanka. Dadka qaarkood maba aysan awoodin inay biyahaasi iibsadaan oo xaaladooda aad aad ayay u adkayd. Markaan eegnay qaybo badan oo bulshada ayaa waxaan isku daynay magaalooyinka wax uun laga gaari karo inaan ceelal aan markaasi aan ka qodno. Ceelashaasi oo kuleelihii haatan ahaa, runtii dadkii qoday Ilaahay subxaana wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiyay, ay aad i aad ay kaga faa'iidaysteen. Hooyooyin ayay u badnaayeen. Intii ceel oo la qodo hooyo Soomaaliyeed unbaa qoday. Hooyadu waa naxariista, hooyadu waa haybadda, hooyadu waa geed la harsado, hooyadu waa sharaf cisiga adduunka aan ku noolnahay. Hooyo unbaa qoday. Hooyadu waa ay danqataa, waxayna ka danqataa markay aragto hooyo sideedoo kale ah oo inan ama inan yar naaska ay nuujinayso, iyadana ay tahay qof caata oo jirkeeda biyo ku jiran. Hooyadaasoo raashin kale aanan weydiis, laakiinse tan ugu horeysa ina weydiis ay tahay biyo. Runtii arrintaas hooyo iyo badan oo Soomaaliyeed ayaa u danqaday. Midda keliya oo ay Soomaalidu ay haatan ay ku degan tahay, mise dibadda aynu joogno mise gudaha aan joognay, waa hooyo. Hooyo Ilaahay xafida. Hooyo kasto Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu qabriyadooda waasac ugu dhigo, inuu Jannatul Fardows hadiyad ugu dhigo, sabarka iyo dadaalka ay markaasi adduunka ay ku joogaan aakhir Ilaah ku baxsado. Ceelashaasoo idil hooyooyin ayaa qoday. Haddaan dhaho magacyadooda idin sheegaya, birit ayaa jidadka laga yaabaa in lagu qabsado oo la yiraahdo, "Hooyey, maxaa noogu qarisa?" Hooyooyinkaasi ceelasha qoday runtii waa ay nasiibsadeen, dad badanna waa ay ka nasiib badan yihiin. Qofka sadaqada badan runtii wejigiisa ku taalla waa uu nuuraya, gurigiisa waa uu nimcaysan yahay.
Noloshiisa waa ay barakaysan tahay. Waa qofka sadaqada badan. Marka ahlu sadaqada runtii dad badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiib ii yeelay inaan ka barto, aan barto runtii dadkaas. Ilaahay nasiib wuxuu ii yeelay in aan dad badan oo ahlu khayr aan barto. Dad badan markay weydiiyeen, war saaxiibo maxaad qabtaa? War saaxiibada aan leeyahay waxaa la yidhahdaa ahlu sadaqa, ehelka sadaqada ayuu Ilaahay faran igala dhigay. Laba ceel ayaa runtii alxamdulilah aan markaan aan gacanta ku haynaa maanta already. Hooyo Aamino oo ku sugan waddanka Maraykanka oo ka mid ahayd dadka memberka buuxa u ah Arraxma Group, groupka naxariista aan ku heshiinay, aan ku isku jeclaanay, ayaa runtii ka mid ah dadka aan u ballan qaaday in ceel la qodi doono, aan ugu yaraan laba kale oo gabdhood aan sheer ku siin doono. Ceelkaasi runtii la qodayo, goobta laga qodayo dad masaakiin baa degan. Mar waliba waxaan isku dayaa ceelasha goobaha laga qodayo inay baahi ay ka taagan tahay. Baahida ka taagan markaan eegnay, dadka saboolka ah aysan awoodin in ay biyo ay ka iibsadaan tubooyinka ee dadka gaarka sida gaarka u leeyihiin, oo bil waliba loo taagan yaho lacag laga doonayo saacad ay ugu rakaban tahay. Markaan eegnay kadib ayaa waxaa runtii isku daynay in goobtaasi laga helo ceel biyood. In la qodana aad bay u fududahay. Hooyo Aamina iyo laba hooyo kale oo magacyadooda halkan aanu ku sheegi karo, waayo hooyo Aamina magaceeda amar baan u qaba inaan sheego. Waddanka Maraykanka ee degantahay, magaalada Minnesota oo ay Soomaalidu ku badan yihiin. Waa hooyo ka mid ah hooyooyinka Arraxma Group. Arraxma Group dad baa runtii halkaasi nooga masibaran oo aynu xusuusanaa, oo maanta soo wactantay iyadoo tiri qayb ha layga siiyo Saalim Dhoore ceelasha iyo hooyooyinka kale ay nasiib ku yeesheen. Waxaa noo dhinac socday oo habeenkii xalay idinla socodsiiyey labadii hooyo ay ugu horeysay oo dhulkii laga iibinayo magaalada Jowhar. Dhulka laba hooyo ayaa runtii magacyadooda ayaanu idiin hayaa. Hooyooyinkaasi oo kheerka iyo wanaagga durbadab ila soo gaaray. Hadday amar ii siiyaan labadaas hooyo, insha Allah masjidka derbigiisa lagu qori doonaa labadii hooyo ugu horeysa ee masjidka laga dhisayo magaalada Jowhar soo dhiibtay oo runtii furay albaabka akoonkaasi. Labadaasi hooyo maanta hooyada ugu horeysana waan xasuustaa oo magacyadooda waa idinla wadaagi doonaa, hooyada labaadna waa idinla wadaagi doonaa. Nasiib bay u yeesheen. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale oo nasiib hooyooyinkaasi u yeelay in ay masjidka magaalada Jowhar dhulka la iibinayo, fiira nasiibka, dhulka la iibinayo inay wax ku darsadaan. Ma idin sheegay inta ay ku darsadeen, laakiin la socda laba hooyo inay dhulkaasi ay bilaabeen, halka masjidka Arraxmaanna laba hooyo ay bilaabeen. Masjidka Arraxmaan waa dhammaystirnay, waa masjid aad u weyn lagu dukanaya haatan, ceelkana haatan idin tusi doono. Masjid kastoo aan dhisno ceel baa ka dhinac qodan, oo masjid keliya ku dayno, maadaama aan dhulkii aan hayno ceelna waa la wada qoday. Hadda masjid kale oo loo yaqaano Masjidu Abubakar oo Janaale ku yaalo, ceelkiisa anagaa qodna, derbi dumayay anagaa dhisna, in yaroo dhimanna anagaa dhammaystiri doona hadduu Eebaraal ka noqdo. Masjidkan Jowhar wuxuu kaga duwan yahay masaajidaha kale, dhulka inagaa iibsanayna, dhulkiiyaan iibsanayna. Markaan iibsanayna sidee la yeelaa? Markaa qof kastoo $1 kusoo darsada waxa uu ka mid noqonayaa membarkii iibsaday dhulkaasi. 10, 20, 30, 40, 50, sida aan masjidka Arraxmaan aan ku dhisna. Sanad waliba hal masjid ayaan rabnaa inaynu dhisno. Masjidkan aynu dhisayno magaalada Jowhar, insha Allah masjid sida Arraxmaan oo kale oo weyn ayuu noqon doonaa. Shaqaalaha dhisi doono waxaan isku dayi doonaa shaqaale Jowhar ku nool iyo shaqaalihii dhisay masjidka Arraxmaan. Ceelasha waxaan kaashan doonaa Labadii guruub ee ceelasha ka kala qoday Janaale iyo magaalada Baraawe. Masjidkaasi insha Allah magaciisa buuxana waynu wadaagi doonaa, sida loo dhisayana waanu wadaagi doonaa. Masjid aad qurux badan buu noqon doonaa hadduu Ebraal ka noqdo. Desaynkiisa alxamdulilah, Ilaah subxaanahu wa tacaala ha barakeeye, maasha Allahna aan ugu dare. Gabar yar oo aniga aan dhalay ayaa desaynkeeda iskale, walow aniga naftiga aan la kaashtay desaynka masjidka haatan laga dhisay magaalada Jowhar. Masjidkaasi sidaasaa loo dhisay, desaynkaas aa u jeedaan. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu barayaa inuu cimrigeeda dheereeyo. Gabar yar oo aan aniga aan dhalay ayaa runtii desaynkeeda leh. Waa masjid laba dabaq ah oo si wanaagsan looga faa'iidaysan doono dhanka salaada, carruurta inay wax ku bartaan, qayba hooyooyinka wax ku bartaan insha Allah. Masjidka desaynkiisa runtii carruurta waddankan ku dhalatay ayaa runtii design garaysay, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo xafido caruurteena. Marka aan idin leeyahay mar waliba, war carruurta waxa la baro, war carruurta aynu ku fakano tomorrow. Waa taa habeen weliba barnaamijka ma afjaro anigoo idin dhihin war carruurta haloo duceeyo, carruurta waxbarashadooda halala socda. Sababta idin leeyahay wax kale maaha, aqoon la'aani waa iftiin la'aan, aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Wuxuu dhiigga u da'ayo oo aynu isku dhegannahay, oo aan qabyaalad isku bahdilnay, oo aan qabiil isku bahdilnay, oo aan isyasno, oo aan isbahdilno, wax kale maaha, waxaa weeye aqoon ayaan jirin. Qofka cilmiga leh iyo qofka aan cilmiga lahayn maxaa lagu kala gartaa? Aynu isweydinay. Qofka cilmiga leh waa qof xisaabtamay, walow haatan haddaan Soomaali nahay keena cilmiga lahayna uu ku dhex milmay qabiilka dhexdiisa, keeni jaahilka ahaana uu ku dhex milmay qabiilka dhexdiisa, haweenkeena kuwa ugu wanaagsanaa ee qabiilka ku dhex milmeen, wadaadkeena uu qabiilka ku dhex milmay. Wiil dhalinyaro ahoo abwaan ah ayaan dhowr habeen kahor anigoo daawanaya barnaamij daawanaya ayaa wuxuu leeyahay, maxaa keenay in culimmadeena ahlu khayrka, ahlu diinta, inay ka hadlaan isrdilka iyo dhibaatada ummadaha lagu hayo? Waay culimmadeena habeen kasta waxaad maqashaad TikTok ama Instagram ama YouTube ama WhatsApp, inta culamo oo ku jirta hal wadaad oo maanta dhahaya war dulmiga Soomaaliya ka taagan ee isirdilka 4.5-ka qabyaaladda ka hadal, hal wadaad oo dhexda u xirtay weli ma aragteen. Waayo wadaadka naftigiisa 4.5 kaasoo abaal ku qabaayo, wuxuu leeyahay de wax baa kaa soo galay. Marka dulmiga iyo dhibaatada inay xitaa culimmadeen ay qayb ka noqdaan waa wax runtii laga yaqyaqsado, laga ducaysto. Runtiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wadaad weliba uu weydin doono. Wallahi alcadiim, wadaad kasta ama Somaliland ha joogo ama Soomaaliya ha joogo ama Kenya ha joogaan, wadaad intuu soo istaagay dulmiga ka hadlaya ma aragteen? Wadaad ka hadlaya isirdilka iyo dhibaatada ma aragteen? Ma jiro. Maalin waliba marka naarta iyo jannada wadaadka uu ka hadlayo, war jannada iyo naarta kow maxaaba ka horeeya? Inaad dadka barto waxa jannada lagu galayo, wax naarta lagu galayo. War waxaan bahdilkan la sameynayo ama isirdilkan la sameynayo, ma qofka isagaa iska yeela? Waa su-aasha meesha taal. Qof waliba hadduu rabo isaga intuu design samaysto quraxda uu rabo uu ka samaysan lahay, soo ma? Qof waliba kalarka uu rabo samaysan lahaa. Maxaa keena make upkan in la ismariyo? Maxaa inta wejiga la bleach gareeyo keenay? Maxaa maalin kasta Superdrug iyo Argos iyo Tesco loo taagan yaho make upyada loo iibsadaa? Qof waliba muxuu jecel yahay? Kalarkuu rabay ayuu raadsanaya. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalarkuu kuugu talagalay iyo siduu Ilaahay kaa dhigay runtii wax ka qurux badan ma laha. Allahu akbar, Ilaahna xafido asxaabi. Haddaan idhaahdo qodobkaasaan ka hadlayaa, dad badan ayaa waxay isleeyihiin Saalim Dhowr muxuu arrimaha u taataabanaya, laakiinse waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowmal yaquum alxisaab wadaad waliba la soo istaajin doono, qof waliba hadlaya la soo istaajin doono.
Markaad qof walaalka oo isirka ah, muslin ah, kula ashhaadanaya aada isir dilayso, yowmal yaquum alxisaab, xisaab baa ku sugaysa. Kii cilmiga bartan uu jaahil iska dhigayo, ismootinaya, oo yaad ismootinaysaa? Rabbi subxaana wa tacaala? Never. Rabbi wuu ogyahay. Ilaah qalbiyadu daalacanaya. Qof qabiil ku galaya qabri mala. Haddaba maalin walba markaan qabraa aan tagno aan hebel aan aasan hebel qof dhahay ma arkaysa, ama qabiil hebel ninkaas no lama dhahay. Mawdka ayaan qabriga geynaa, su-aasha ku sugaysana Allah subxaanahu wa tacaala ayaa garanay. Allow qabriyada noo nuuri. Rabbana aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhira xasana waqina cadaab annaar. Subxaan Allah, Ilaahay adduunka naguma ceebeey. Daawadayaal, ila daawada ceelka laga qodaya magaalada Baraawe ee Arraxma Group ay qodayaan ceelkaasi iyo sida haatan shaqada u socota. Bismi illahi raxmaan raxiim.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. Maanta oo tahay maalin Arbaco, taariikhda ku beegan tahay 15-ka bisha Dulxija sanadka 1446, lana mid ah 11-ka bisha Juun sanadka 2025. Alxamdulilah. Walaalkii hadda insha Allahu tacaala asaga adahgalo insha Allah ceelka mise Bi'ru Maryam. Waxaan rabaa inaan weydiiyo walaalkayga, soo dhow adoo macsan, bal ka waran dareenkaaga?
Maasha Allah, dareenkayga aad u weynyahay, 100% rajaya waa soo tahay, maasha Allah. Ilaahay hoos u socdaa, had Ilaahay karaa noqdo, guula rajaa guul.
Marka insha Allahu tacaala walaalkayga ku daawanayo, walaalkayga Saalim Salaan Dhoore iyo tiimkiisa, maxaad insha Allahu tacaala ka dalbanaysaa? Maxaad insha Allah ka codsanaysaa codsi ahaana?
Inaa ii soo duceeyaan oo Ilaahay ii soo fududeeyo, Ilaahay salaam ii geeyo, insha Allah salaam Ilahay ii soo celiyo.
Marka hadda insha Allahu tacaala waxaan rabnaa ku weydiiyo walaalkii adoo maxsan, insha Allah khayr Allah ku siiyo, bal ka waran isbedelka ceelka?
Maasha Allah, maasha Allah, ceel markaas bir aad iyo aad u keenay, aad u isbedel 100% markaan, maasha Allah waaye, rajadan aad u weyn tahay.
Ma laga yaabaa dadaalkeena inaan Ilaahay subxaana wa tacaala dar Ilaahay dartiisa inaan shaqadan daacadnimo iyo karti oo Ilaahay subxaana wa taala nala og.
Maasha
Maasha Allah, maasha Allah, saas rabta kala noqdo, xag Ilaahay baa ku sugeynaa ku rajadan aad u weyn tahay, maasha Allah.
Bal ka waran dadaalkaaga adiga tiimkaaga?
Aniga tiimkeen dadaalkeena oo kale, maasha Allah, 100% waa is kalsoonay, maasha Allah.
Hadda ceelka hoosa u socota soo maa?
Hadda ceelka hoos u socdaa.
Marka walaalkay, bal ka waran maanta maxaa ii qorshaysan?
Maanta waxaa noo qorshaysan inaan hoos aan aadno, biyahaas aan ku shaqeyno, haddii Ilahay kala noqdo.
Maasha Allah, walaalkaagana marka sanadkaas waxaa ku leeyahay waa kuu duceynaa, hore u soco, Ilaahay subxaana wa nabad baa Ilaahay ku geeyo, nabad baa Ilahay kuu socdo insha Allahu tacaala. Yaa walaalkay, marka insha walaalkaaga Saalim markas wuxuu leeyahay walaalkii waa u duceynaa in Ilaahay howshiisa ilaah u fududeeyo insha Allah. Adigana maxaa ka leedahay?
Isu daya, isu daya, isu daya.
Ya.
Ilaa idinka dadkaayana guulaysayna anigana.
Ya.
Waa guulaysayna.
Insha Allahu tacaala. Hay walaalkay, bismillah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaalkayga Cusmaan wuu socda, alxamdulilah. Maasha Allah, maasha Allah. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan wa anta tajcalu xasana idaa shi'ta sahlan.
Amiin. Amiin.
Ya kariim ya raxiim. Walaalkayga waa kaas wuu socda, wuu socda, maasha Allah, hoos u socda, maasha Allah. Ilaahay oo noo xafid walaalkeena Cusmaan, nabad Ilaahay ku keen.
Amiin.
Howshiisa Ilaahay u fuday. Bi'r Maryam.
Ilaa 60 mitir ayuu socdaa, ilaa 60 mitir.
Fuday. Markasta insha Allah waxaan leeyahay insha Allah walaalahayga ha loo duceeyo insha Allah, qulubta aan wada furan insha Allahu tacaala. Ilaahay rabbi raxmaan howsha Bi'r Maryam Ilaahay loo fuday insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alf. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ceelkan sidaad u jeedaan ilaa iyo 60 mitir dhulka hoostiisa ayay dhallinyaradan ay ceelka ka qodayaan. Ilmahan ma haystaan koofidii safety-ga, haba yaraatee waxna lama wataan. Waan weydiiyey su-aashaas, waxay yidhaahdeen hortii qalab ay hoostaas la galaan ma haystaan. Ceelkii 60 mitir ayuu maraya, waxaa u baahan yahay generator ama matoor xoog badan oo tubada biyaha inta hoos loo geeya kasoo dhurta. Intaas hoos uu ku jiro waxa uu yiri Ilaahay amarkiisa, subxaana Allah, haddiiba hoos aan tagna iftiinaan dareennaa yidhaahdeen, iftiin ayaanu dareennaa ceelkaasi godkiisa 60-ka mitir gaaraya. Madaxa uguma xirna camero, koofidii safety-ga ma gashna.
Intaasoo mar waan ka codsaday in koofida safetyga ay gashtaan. Waxay yidhaahdeen uncomfortable ayaan dareemeynaa, means shaqada sida ay tahay uma qaban karno. Waa waxyaabaha runtii aadka aadka walwalka igu haya wiilashaasi dhallinyarada ee ceelka qodaya. Ma eegayo mishaarkay qaadanayaan, kama fikiraya wax kale. Waxaan ka fikirayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala safetygooda inuu badbaadiyo. Yaa Rab, maalin waliba wuxuu yidhaahdaa Saalim Dhowr hanaloo soo duceeyo. Waa wiil dhallinyaro ah, waa afar wiil oo 60 mitir dhulka hoostiisa tagay. Allahu akbar. U soo duceeyo walaalahaas wiilashaasi da'da yar. Ulajeedadooda oo keliya ma aha in ay lacagtaas yar ay qaataan. Ulajeedadooda waxaa weeye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala halkaas uu biyo wanaagsan oo xareed oo macaan uga soo bixiyo. Rabbi subxaana wa tacaalana waxaan ugu baryanaa inuu iyagii ubadkooda u xafido, yaa Rab. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka wararka waddankani Britain oo habeenkan caawa aad moodo in ay wararkaasi aad iyo aad xiise u badan yihiin. Qaybta uga xiisaha badan dib baan u dhiganaya, waayo waxaan arkay YouTube-ka marka la daawanayo qof kasta waxaa laga yaabaa qaybta khayrkii wanaagga in laga kala cararsama. Anigana idinkaa igu khasabtay inaan wararka oo khayrkii wanaagga soo hormariyo. Intaasaan ajir ka helaya ko intaas markaa ajir ka hela aad iisoo ducaysaan, qaybta kale anaa idin duceynaya inuu Ilaahay welfareka iyo khayrka iyo wanaagga intaasoo dhan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin fuuday. Hamoodin inaan la idiin soo duceynin. Hooyo kasta oo ku nool UK iyo aabo kasta oo UK ku nool, runtii salaada markaan dukada Ilaah idiin tooga. Wax kale ma awoodo, dhaqaale ma qabiyo idinku aan garab idinku siiyo, laakiin waxaan idinku duceeyaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadiin awlaad saalax idinkaga yeelo. Ilaahay inuu subxaana wa tacaala kurbada qurbaha ka taagan oo idinka badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryaa in adduunkan intaad joogtiin khayr iyo wanaag ku noolaataan. Ilaah waxaa idinkaga tuugaa in uu idinka iyo awlaadiina iyo awlaadiina kale in ay noqotaan kuwo Rabbi subxaana wa tacaala u hoggaansama, Rabbina subxaana wa tacaala u naxariista. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryaa mar waliba inuu idinka dhigo kuwa nolosha adduunka ku guulaysta, aakhirana Rabbi subxaana wa tacaala goob wanaagsan oo aad ku nasataan oo jannata firdowsa ah idiin geeyo. Waa ducadeyda aan mar waliba aan u duceeyo ahlu khayrka, aan markaasi walaalaha iyo ehelka aan ku noqonay biwajhillaah. Ilaah idin xafida, Ilaah kurbada idinka haya, asxaabteyda iyo ummadda muslimiinta meel kasta ku nool. Dhulkeennana Allow dhul nabad ka yeel, yaa Rab. Dhulkeena Allow dhul nabad ka yeel. Waan daalna, qurbo waan ku daalna asxaabey, we are tired. Ilaa haddana ma haysano goob aan ku nasanno. Runtii ubadkeena mustaqbalkooda weli ma iftiimayo. Iftiinka ubadka waxa weeye marka backgroundkooda uu qurux badan yahay. Hooyadii qurbo jooga ahayd 30 iyo 40-ka sano waa da haatan, welina ma aysan degin. Maalin waliba boostaman baa u taagan iyo kurbo. Allow naga dulqaad culayskana saaran. Ilaahna waxaan ugu baryaynaa madaxdeena ma inkaareyno, weligay qof ma inkaarin, madaxna weligay ma. Ilaahay madaxda Soomaaliyeed Allow ka yeel kuwa garta danaha dadkooda. Waayo waxaa la yiri qofka hadduu madaxweyne uu inkaaro ama ra-iisul wasaare u inkaaro ama baarlamaankiisu inkaaro, wixii anaga nagu soo noqonaya. 40 sano ayaan qurbo joogna, haddaan madaxweynihii inkaarno 40 sano kale ayaan dib u noqon doonaa. Marka waxaa weeye adduunkan itixaan iyo rafaad ku noolaada, aakhirana tii qabriga iyo waxaa ku sugaa qiyaamaha iyo su-aashaana sugaysa. Marka su Ilaah uu nooga fududeeyo madaxdeena aan u ducaysana, at least aan helno end of our life meel aan ku wardino oo aan ku dhahno xasbuna Allah wa nicma wakiil, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Asxaabi, aan ducaysano. Ducada waa midda keliya aan meel aan ku tagi karno, maqaam kale aan ku gaari karno. Sadaqadu waa midda keliya aynu isku daaweyn karno. Intaas aan aamino. Marka fadlan haddaad doonayso in aad nagala qayb qaadato dhismaha masjidka cusub ee magaalada Jowhar laga dhisayo, $1 ba Ilaah ka dhiga ku darso. Waxaan $1 idin dhahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu naxariis badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu naxariis badan yahay. Waxaa laga yaabaa maalin xaaladaadu ay liidato inuu halkaasi doolar oo maanta Laga yaabo gurigaada gaduudka yaroo meelaha ku aruurisay in uu dollar ilaa iyo $10 gaaraya maalin inaad ku baxsato, in shar kugu soo socotay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa xijaabo, sooma? Qalbiyadiina ku qora kalgacalka ee raxmadda Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay aaminto, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa weeye qalbigaa u iftiiminaya. Waxaa la yidhi, Ilaahay halkee buu noo jira? Ilaahay waxa uu ku jira halkaad adiga niyeysato. Ilaahay haddaad niyeysato halkan qalbiga inuu kaaga yaalo, uu kuu dhow yahay, uu soo close ku yahay, Ilaahay sidaasoo kale kuugu dhow yahay, sad qalbiga ugu dhow yahay. Allahu akbar. Soo dhoweysa Ilaahay, waa uu ku dhow yahay. Ilaahay mar kasta kaama foga. Salaadda markaad dukanayso, markaad cibaadaysanayso, la soco Rabbi with you. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani Alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Aayadahaas markaad akhrinaysa, haddaad fahansan tahay macaankooda, salaadaasi macaan bay ku noqonaysaa, qalbigaa ku qaboobaya. The heart will be cool down, wallahi alcadiim, qalbigaa ku qaboobaya macaanka suuraddaasoo keliya. Ihdina asiraada almustaqiim. Allahu akbar. Macaanka diinteena lowlaa qof walibuu ogaan lahaa, waad qaboobi lahayd, saaxiib. Daawadayaal, waxaan gudbiyaa wararka waddankan Birta. Qaybta emotionka halkaasaan ku dhigaya, waayo waan dareensanahay inay dad badan emotionka ila dareemayaan. Marba haddaan ogahay inaan geeriyoonayo, marba haddaan ogahay in mara cad laygu duubayo, marba haddaan ogahay inaan camalkayga godla galay, marba haddaan ogahay in wiilka kan iigu jecel ama gabadheeda tan ugu jecel inta godkaas la ii geeyo care lagu soo daboolayo, laga soo tagayo, intaasoo dhan hadduuba qalbigaaga uu ku yaalo, this world is nothing at all, is nothing at all. Shilinkaad samaysata haddaaba lagaa duugay, ilmahaad kuwaad ugu jecesha haddiiba lagaa duugay, gurigaad saa u sharxanaysa haddiiba lagaa duugay, dhiiqadan ogaa lagu soo dhigay ay laba mala ay kuu imaan doonaan, lagu weydiin doono camalkaaga aad la geli doonto hadduu Ilaa yidhaahdo. What is the world is for nothing. Kibirkan, qabkan, rafaadkan is for nothing, wallahi. Marka qaybta emotionka halkaasaan kusoo afjaraya. Inaynu wax isxasuusan waa qurux, waa haybad. Allahu akbar. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Waa maanta aad aad u xiiso badan. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain ayaa maanta waxay ku dhawaaqday go'aamo cusub oo la doonayo in lagu dardargeliyo howlaha xisbiga Laybarka ay waddankan ay ka qabanayaan, siiba dhanka dhaqaalaha ayay fooda saartay haweeneyda haatan haysata wasaaradda maaliyadda ee waddankani Britain. Maanta duhurnimadii ayay ahayd markii baarlamaanka waddankan Britain la iskugu yimid, iyadoo la dhowrayay go'aamada iyo isbeddelka dhanka dhaqaalaha ay haweeneydani ay ku dhawaaqday. Dowladda waddankan Britain ayaa sanadkan waxaa ka mid ah saddex haweeney oo runtii aad i aad kaga cadcad qaybaha wasiirada kale ee dowladda waddankan Britain. Sideedaba haweenka dhanka dowladda marka la fiiriyo aad i aad ayay waxay u yihiin kuwa mar waliba kaga dhex muuqda howlaha ay dowladda ay qabato. Waxaan dhowrnaa mar uun waxa weeye gabar Soomaaliyeed, maadaama raggii ay ku guuldaraysteen ilaa iyo sanadka markuu ah 60kii ay dowladda Soomaaliya ay curatay, ragnimada raggii ay ku guuldaraysteen, in gabar Soomaaliyeed ay kasoo dhex bixi doonto new generationka, ayna noqon doonto madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. I hope inaan maalin uun arki doono, waayo laablaabka iyo waxaan isku qaseen haddaan ragnahay in laga nasta ayaa loo baahan yahay. Haweenkan markaas xisbiga Laybarka haysta waxa ay si toosa ay u abbaarayaan halkay dowladda ay ka liidato, halka ay dowladda ay ka burbursan tahay, halka ay doonayaan in wax laga qabto.
Marka maxaynu u weynay gabar Soomaaliyeed oo halyeeyad ah ka dhex muuqata ummadda Soomaaliyeed, mise waqooyiga ahaato ama koonfurta ahaato? Ragga da'da ka ilaaliya dowladda, gabdhaha toosan ee wax toosin kara, ragga way toosin waayeene jaaniskooda hala siiya. Wasiirka maaliyadda iyo wasiirka gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya iyo haloo dhiibo. Mar keliya ayaan waxaan si wanaagsan u xusuusanaa wasaaradda shaqada isboortiga ee Soomaaliya in loo dhiibo, Allah u naxariiste, Khadiijo Maxamuud Diiriye. Wasaaradda isboortiga waxay dib u dhiseen garoonkii weynaa Stadium Muqdisho oo la socotaan. Isbeddel ayaa waxay ku samaysay isboortiga Soomaaliya. Dhallinyaradoo dhan waa isla qabsadeen, ilaa haatan way isku xiran yihiin. Waxay eegtay, ay ilowday danaheeda gaarka, waxay fiirisay danaha dhallinyarada. Marka dib aan ugu soo laabtay xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda, qodobada muhiimka ah toddoba ka mid ah, asxaabay, toddoba ka mid ah ayaan rabaa inaan soo qaato iyada ay maanta ay aad ay kaga hadashay. Toddobadaas waxaa ugu horeeya, waxa ay sheegtay in qof waliba oo ku nool waddankan Britain laga yaabo in ay side effect u yeelato go'aamada ay ku dhaqaaqi doonto. Waa maxa side effect? Side effect waxa ay sheegtay dhanka national insurance-ka in markaasi canshuurta la kordhin doono. Waxa ay sheegtay in AI ay waddankan aada u isticmaali doonaan, oo micnaheeda yahay systemka lagu shaqayn doono in uu noqon doono systemka IT-ga. Waa tagteen dukaanka Tesco, waa aragteen dukaanka Sainsbury, waa aragteen Barclays Bank. Bangiyadoo dhan shaqaalihii shaqaynaya waa la yareeyey. Waxaa lagu rakabay system computer ah. Hal qof ama laba qofood oo keliya ayaa halkaasi taagan, oo haddii qalad ama mistake uu dhaco markaasi controlaya. Laba wiil ama saddex gabdhoodna guryahooda ku shaqaynayaan oo systemkee dusha ay kala socdaan hadduu qofka uu mistake sameeyo ama software problem uu dhaco. Waxay tiri waxaanu kordhinaynaa in systemka technologiyada waddankani aada loo kordhiyo. Taasi marka waxay keenaysaa ereyga side effect ama in shaqooyinkeena effect garayso. Laakiin waxaa loo baahan yahay marka dhinaca loo guuro inaan anagana isla dhinacaas aan u guurno, oo ah caruurteena inaan aad aad u barno IT-ga, waa systemkan computerka oo caalamka aad aad haatan loo isticmaalay. Yaa la fududaysan ereygaas. Bismillah. Qodobka labaad, waxa ay sheegtay in ay doonayso in iskuullada waddankan Britain ku yaala dadka incomekooda uu ka yaryahay 7,500 oo poundka lacagta waddankan Britain la siin doono free mealka iskuulka, raashinka ay caruurta ay cunaan la siin doono, iyadoo meelaha qaarkood ama iskuullada qaarkood ay bilaabeen, asxaabay, in caruurta qaarkood breakfast la siiyo. Maxaa la siinayaa? Cornflakes iyo caanahooda. Reeraha qaarkood ma awoodaan, waayo incomekooda, biilasha la iska dhiibo, waxyaabahaasoo idilba waxay keenaysaa in caruurtii loo waayo wax ay cunaan. Reeraha qaarkood baan ka hadlay, waayo lacagaha la siiyo iyo shaqada ay shaqeeyaan ismaba keenaya. Taas ayaa keentay inay food bank dadka qaarkood inta ay tagaan ay raashin ay soo iibsadaan, ay kasoo qaataan raashin free. Hadduu incomekaaga ka yaryahay 7,400 oo pound, dadkaasi free meal ayaa caruurtooda loo siin doonaa. Waxay sheegtay dadka dhaqaalahooda uu yara liit, uu yara kacsan yahay, in canshuurta council taxka la qaalin doono. Already this year council taxka waana lagu qaadiyey, maadaama anaga nahay category B, lacagta waa ay kordhiyeen council taxka already. Jugtii council taxka waana weli. Waxa ay tiri council taxka kor ayaan qaadi doonaa, waayo si ay local governmentiga ama dowladaha dhexe ay iyagana ay u improve gareeyaan swimming poolada, gardenada waaweyn ee ku yaala, librariyada, si ay improve u sameeyaan waa inaan canshuurta aan kordhinaa, ayay tiri xogyaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Waa qodobadii muhiimka ah. Caawa haddaad daawato ilaa maalinta berito jaraa'idyada aad aad ayay runtii looga hadlayaa toddobada qodob ee ugu muhiimsan oo aan filayo dadka Soomaaliyeed ee UK ku nool inay iyagana ay dhigta ay ku hayn doonaan, waayo waa sharci wada quseeya qof kasta oo UK ku nool. Marka dadkeena inaan u yaro iftiimiya ayaa qurux badan. Haddii ay dhacdo in canshuurta lagugu kordhiyey, dood kuma taalo, waa sharci soo baxay. Basaska Tikidhada lagu raaco inta badan sida aad la socotaan Oyster ayaan qabnaa. Oysterkaas waxaan ku raacnaa basaska iyo tareenada iskaga goosha magaalada gudaheeda. Haatan journeygiyo halkii safar waxaa lagaa qaadayaa 2 pound, £2, laakiinse laga bilaabo bisha Octoobar ee sanadka 2025-ka waxaa la gaarsiin doonaa £3. Waa 3 pound. 1 pound ayay hal mar ku dari doonaan. Waa qaali, qaali wey. Bisha Oktoobar laga bilaabo 1-deeda 3 pound ayuu noqon doonaa, halka halkii safar ee baska na laga qaado 2 pound, £2 ayaa hadda dhiibnaa. Hadhow wuxuu noqonaa £3. Pensionka dadka waayeelada, xilli kasta oo qaboobaha waxaa la siin jiray 200 oo poundka lacagta waddankan Britain. Sanadkii hore waa laga joojiyey dhibaato dhanka dhaqaalaha oo markaasi taagneed, sida ay xisbiga Labourka ay sheegayeen. Howl weyn ayaa jiray oo markaas ay leeyihiin saameyn ayay dhaqaalaha ku yeeli doonta haddii waayeelada aan siino lacagtaasi. Laakiin 1.2 bilyan poundka lacagta waddanka Britain ayaa loo diyaariyey dadka waayeelada ee ku nool waddankan Britain. Sanadkan xilliga qaboobaha marka la gala bisha November iyo bisha December waxaa la siin doonaa lacagtooda. Tii kale oo ka maqneydna waxaa la filayaa in dhowaan la siiyo 300 oo poundka lacagta waddankan Britain, lacagtaasi oo markay isku dardareen ayeer gaaraysa 1.2 bilyan poundka lacagta waddankan Britain. Qodobka lixaad waxaa weeye energyga. Dowladda waddankan Britain waxa ay tiri in laga yaabo qiimaha energyga, waa gaaska iyo korontada guryaha laga isticmaalo, kuwa baabuurta isticmaalaan, in iyadana ay u badan tahay in qiimahooda la kordhiyo bisha Oktoobar ee fooda nagu soo haysa. Waxa ay sheegtay maadaama dhibaatooyin waaweyn ay ka taagan yihiin Bariga Dhexe, iskaga gooshka batroolka laga soo qaado Bariga Dhexe, laga yaabo qiimaha energyga waddankan inuu kor u kaco. Wadamada qaaradda Yurub waxay ku tiirsan yihiin wadamada Bariga Dhexe, iyadoo markaasi runtii saameyn weyn ay ku yeelan doonto mar waliba dhibaatooyinka ka taagan Bariga Dhexe qaaradan Yurub. Sidoo kale dowladda waddankan Britain waxay ku dhawaaqday in ay dhiibi doonaan lacag kor u dhaafaysa 39 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain, iyadoo la dhisi doono guryaha housingka iyo housing associationka, dhul badan oo markaas haatan dowladda already ay soo ogaadeen in gurya laga dhiso waddankan. Waxa ay sheegtay in dhibaato dhanka guryaha ay ka taagan yihiin, islamarkaasina loo fududeynin doono guryahaas inay iibsadaan first buyerka dadka loo yaqaano ama dadka aan weligooda guryaha aanan iibsanin. Waxa ay sheegtay in dadka sida gaarka loo eegaya in ay guryaha ay iibsadaan inay tahay macallimiinta, ciidamada booliska iyo dad badan oo u shaqeeya hay-adaha dowladda ama civil serviceka loo yaqaano, iyadoo markaas ay sheegtay in arrimahaasoo idil ay dowladdu ay doonayso in 339 billion poundka lacagta waddankan Britain inay ku kharash gareeyaan. Sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxay aad ay kaga hadashay arrimaha welfareka ayay ka hadleen, oo ay sheegtay in qodobada arrimaha welfareka lacagaha markaasi laga dhimi doono qolooyinkan loo yaqaano PIP and Personal Independent Payment, Universal Credit oo aada loo adkeyn doono, iyadoo si gaar u eegi doonaan dadka ajnabiga ee waddankan Britain ku nool. Arrimaha baasaboorada waddankan oo la sheegayo wadamada qaarkood inay culeys ay saareen. Bismillah. Arrimahaasoo idil waxa ay sheegtay in ay si gaar u eegi marka qodobada qaarkood sida welfareka, immigrationka, DVLA da. Insha Allah hadduu Eebe subxaanahu watacaala uu raalli ka noqdo, maalinta berita ah ayaan kusoo qaadan doonaa. Waa 11-kii habeennimo waqtigu ila tagay, waa magaalada London 1-da habeennimo waxay u tahay dad badan asxaab oo igala soo xiriira magaalooyinka waaweyn ee dhulweynaha Soomaaliya, siiba Hargeysa, Muqdisho, oo ay yidhahdeen: "Saalim Dhowr, markaan wararkaada waa late." Waayo ma oga iyaga in waqtiga isbedel weyn uu sameeyo oo maalinta aada u dheer tahay, habeenkani aada noogu yartahay, xilligan aan seexanin aada u yartahay. Qof seexday 12-kii habeennimo oo 3 o'clockna salaad subax laga doonayo, Waa 3 hours markaa jiifta, salaad soo xusoo kac. Markay tahay 6 o'clockna aad isdiyaarisido ilaa ay 7da 8da lagaa doonayo in aad shaqo aadid. Waa garan kartaa marka waqtiga summerka Ingiriiska aad aad runtii noogu adag tahay oo very bad sleepless iyo daal iyo high fever adduunyana. Marka aan isku soo duceyn, asxaabe, marka ayaa lagu eedeyna wararka inay leedyihiin. Marka wararkaasoo runtii aad aad u xiiso badan, maalinta berita hadduu Ebraal ka noqdo ama habeen dambe hadduu Ebraal ka noqdo, waxaan kusoo qaadan doonaa wararka waddanka inta dhiman, hadduu ilaa yiraahdo, ee ku saabsan welfareka, DVLA-da, British passportka wadamada qaarkood culeys ma soo saaray. Wararkaasoo idil insha Allah waa inoo habeen dambe, asxaabay. Yaa laga caajisan hadduu Ebraal ka noqdo. I promise, haddaan noolahay oo Ilaah subxaana wa tacaala intaan yar oo igu xafido waa naftee, insha Allah waxa weeye waa idin soo gudbinaya. Hadday teeda soo gashana dee cafis saamax mar bal waa idin weydiiya. Cafis saamaxa aad buu mar waliba muhiim u yahay. Naftaana laisma siiso. Waxa weeye in aan runtii Ilaahi subxaana wa tacaala mar waliba aan talada saarano. Marka waa inoo habeen dambe, dee hala sabro. Saajid Khan, duqa magaalada London ee waddankan Britain, ayaa maanta waxaa la guddoonsiiyey bilada ugu sareysa ee boqorada, boqorka ama boqortooyada waddankan Britain ay dhiibto, knighthood loo yaqaano ama Sir, SIR. Waxaa loo bixinayaa Sir Sadiq Khan ayaa loo bixinayaa, kadib markii ay sheegeen qolooyinka dowladda inuu yahay nin siyaasadda iyo public serviceka runtii dadaal weyn waqti dheer geliyay. Saadiq Khan waxa weeye wiil u dhashay asalkiisa Bakistan, laakiinse saddex mar oo isku xigta loo doortay inuu noqdo duqa magaalada London. Waxa uuna ka tirsan yahay xisbiga Labourka. Waa nin runtii bulshada waddankani, siiba magaalada London, aad aad kaga dhex muuqda, qowmiyadaha ku noolna runtii aad aad u dhexgala, xitaa Soomaalidu ay runtii aad aad u yaqaanaan, oo mar dhowrba mar aan fursad u yeelanay inaan goobo kala duwan aan kula kulanno, isagoo markaasi booqda masaajidyada nagu soo booqda, restaurantiyada Soomaalida soo booqday, dhowr restaurant oo magaalada ku yaala. Runtiina ah nin Soomaalida si gaar ah u respect gareeya oo runtii wanaag runtii dhankeenana ka sheegto xilliga doorashada marka la dooranaya isagaan ugu shubnaa. Maanta waxa uu noqday Sir Sadiq Khan ayuu noqday, oo waxaa la siiyey biladda ugu sareysa ee boqortooyada waddankan Britain ay dhiibto. Waxaana guddoonsiiyey King Charles III ama boqorka waddankani Britain. Wasaaradda caafimaadka ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay sheegtay in siiba wasaaradda caafimaadka dadka xanuunka wadnaha qaba biilasha la siiya, waa kaniiniyada la siiya, in ay wax weyn ay runtii ay u tartay dadkaasi. Runtii kaniiniyaasha qaarkood ay qaataan dadka wadnaha ka xanuunsanaya ayaa aad iyo aad qaali ah. Qaarkood halkii box oo uu ku jiro 28 xabo waxaa la iibiyaa ilaa iyo 82 poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale kaniiniyaasha qaarkood ilaa iyo 52, 54 pound ayaa halka xaba la iibiyaa. Waxaa jiro tabletyo aniga aan qaato oo runtii ka mid ah tabletyada wadnaha runtii loo cabo, oo qaarkood aan rabo inaan idinla wadaago oo halkaas ku jira. Maalinta horta intaasaa la cabaa, waa tiro badantaan maleyn, asxaabi, aad bay u badan yihiin kaniiniyaashaas halkaas ku jiro. Waa ilaa iyo maalinta waxaan cabaa subaxii sideed xabo, eight tablet oo wadnaha loo cabo ayaan cabaa subaxi. Okay, subaxi waxaan cabaa eight, eightna waxaan cabaa habeenkii. Runtii ma tariyara, aada u badan yahay. Qof ku nool sideed xab oo kaniin ah subaxi oo habeenkina sideed kale ku nool, muxuu u baahan yahay? Inaad usoo duceysaan, sooma? Mar walba markaan idin leeyahay liisoo duceey waa taa, asxaabi. Kaniiniyaashaasi waxay yidhaahdeen wax weyn ayay dadkaas qabtaa. Haddii si loo fiiriyo, aniga naftiga aad iyo aad runtii kaga faa'idaysta, qiimahaba iska badnaado, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah subxaanahu wa tacaala wax walba horta side effect ay leedahay, laakiin waxa ay sheegeen in wadnaha daawooyinka loo cabo ay dadku wax weyn ay u tartay, ayna ka codsadeen dadka xanuunadaasi tirsanaya in ay daawooyinka joogteeyaan. Hadday aad markaasi joogteen weyse, waxaa dhici karta inuu xanuunka kugu sii kordho. Laakiin waxaasoo idil waxaa ka Wanaag badan inaad ducaysataan, Rabbi subxaana wa tacaala tooga. Hadduuse Ilaahay daawo kuugu darin, waxaan wax kuuma taraysa, wax ay kugu soo kordhay, laakiinse talada Rabbi saaro, Rabbi inuu subxaana wa tacaala uu ku caafiya. Taas damiya asxaabay. Imtixaanadii weli waa ay socdaan, GCSE-ga ee levelka SAT-ka, mock-ga, imtixaamada tijaabada caruurta la tijaabiyo, year 7, year 8, year 9, year 10, year 11, year 12, year 13, intaba imtixaano kala duduwana u socda. Maxaan mar walba idinka codsadaa? Ereyga ah aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Without the education, no light. Hadduusan waxbarashan jirin, iftiin ma jiro. Abwaanadii hore ayaa runtii heestaas qaadi jira: aqoon la'aani waa iftiin la'aani, waa arladii oo ilays la'aan. Haddii maalinta qodax mardoobaad uu dhaco, qorax hadduu dhaco, waa aragta mugdiga sida loo kala cararay. Cilmiga qofka walaalka iftiin buu yahay. Insha Allah ducada waa igu ogtahay walaalkay, ducadiina aad bay mar walba muhiim ugu tahay runtiina. Alxamdu lilah, last 2 years ducada waa ay dhalatay, saaxiib. Dhakhaatiirta sometimes they say to you, "Salim, we no expect in different kugu dhaca ilaa heerkan," laakiin iyaga ma oga Rabbi subxaanahu wa tacaala wax walba inay gacanta ugu jiraan. Marka asxaabteeda, peace and love. Marka carruurta ha loo duceeyo, carruurta imtixaanada Ilaah u fududeeyo, Ilaah waalidkeena ha u naxariista, inta qabriyada ku jirta Allow qabriyada waasac uga dhig. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa waalidkeena inuu naxariisto. Ilaah hooyooyinka garabkooda Ilaah gala yaa Rab. Ilahay waxaan ka baryaynaa ubadka guryaha deriska nala ah oo aynu wada sheerika guryaha ku nahay inuu noo xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa ubadkeena inuu ka madoobiyo social networka oo ay nolosha ka dhigteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddeena ha u naxariista. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa waalidkeena inta qabriyada ku jirta inuu qabrigu u nuuriyo. Inta xanuunsanaysa Allow xanuunka ka qaata. Inta kurbaysan Allow kurbada ka qaata. Inta ballan leh Allow ballanta u fududay. Inta dhakhtar daawo ku sugaysa Allow daawooyinkaas caafimaad idinkugu dar. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, asxaabi, dhulkeena Allow dhul nabad ka yeel. Ilaahay dhulkeena dhul nabad ka yeel. Allow madaxdeena ka yeel kuba Rabbi ka baqa subxaanahu wa tacaala. Inuu Ilaahay madaxdeena uu ka dhigo toddobadii yowmalqiyaama harka kuba harsanaya oo Imaam Alcaadil ugu horeeya. Imaam Alcaadil from starting the man xaas leh ayaa ka bilaabanaysaa. Guriga ayaa atoore ka tahay. Haddaad caadil u noqoto gurigaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku naxariisanaya. Inaad ubadkaada oo la dhaqmato same, inay kuu sinaadaan. Ilmahaada inaadan kala jeclaysanin, Rabbiyo kugu hagaaji. In hablaha si gaar aad ugu ducaysan, inuu Ilaahay hablaheena noo xijaabo yaa Rab. Inuu Ilaahay gabdhaheena yar noo xafido yaa Rab. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurka u fududeeyo hablaheena iyo wiilasheena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu cadaab alqabri, cadaab naar naga badbaadiyo yaa Rab. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhira xasana waqina cadaab annaar. Allahuma ikfir lii waliwaalidey waljamiic almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaahum minhum walamwaat inaka qariibu mujiibu dacwaati biraxmatika ya arxam araaximiin. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowre ah ayaa wararka habeenkan caawa ah idiin soo gudbinaya. Wararkan iyo warar kale oo xiiso badan, daawadayaal, inta aan dib iskugu soo laaban doono hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, waxaan isku dhaafnaa waa peace and love, peace and unity, wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.